بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 438aad ee duruusii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Zumar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 438aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Zumar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman xaqa calayhi kalimatu lcadaab. Afaman ruux xaqa ay dhab naqato calayhi korkiisa kalimatu lcadaabi, cadaabka kelimadiisii miyaa oo addoonkaa baadiyeysan oo dhunsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xaq yeelay inuu baadiyoobo. Afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadin kara man duul fi naari naarta dhexdeeda ahaaday? Ciddii naarta dhexdeeda ahaatay adiga miyaa badbaadi kara, rasuul Allow calayka salaatu wasalaam? Istifhaam nafyiya ayaa Allah subxaanahu watacaala aayadda leeyahay. Afaman xaqa calayhi alcadaab ay afaman wajaba calayhi alcadaabu, qof uu ku waajibay cadaabkii miyaad adigoo rasuulkii Allah aad badbaadin kartaa? Ay innaka laa tastadiicu dalika waay, ma badbaadi kartid qofkii annaga qadayna ee qadarkeenna uu ku hormaray jeclaashadiisa gaalnimada uu jeclaado, iimaanka uu gaalnimo ka jeclaada daraaddeedna aan cadaabkeenni kula waajibinay, inaa badbaadisaahi ma awoodid, aa nabigeena laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Afaman ruux xaqa calayhi korkiisa uu ku waajibay kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisii oo Allah subxaanahu watacaala la amla-ana jahanamadii uu yidhi uu ku waajibtay gaalnimada uu jeclaysta darteed. Afa anta adiga Nebi Muxamedow miyaa tunqidu badbaadin kara man dad fi naari naarta dhexdeeda ahaaday? Ma qof kelimada Alle ku waajibtay oo naarta dhexdeeda ahaadaad badbaadin kartaa, Nebi Allow? Waa maya jawaabtuye, ma awoodid arrinkaasi waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka kuwaasi naarta ayaa ku xaqnaqata oo ku waajibtay, mana badbaadin karaysid rasuulka.
Allow calayka asalaatu wasalaam ayaa nabigeeni lagu leeyahay waay. Laakin aladiina itaqow rabbahum, markii Ilaahay uu ka soo waramay kuwii ahlu naarka, ahlu jannihiyuu ka waramaa. Laakiinse aladiina kuwii ittaqow ka cabsada rabbahum rabbigood, lahum waxay leeyihiin gurafun qolal, min fawqihaa korkeeda ay ahaatay gurafun qolal, mabniyatun la dhisay, tajri ay dureysanayso min taxtihaa hoosteeda qolalkaasi al anhaaru webiyaalo. Wacdallaahi Ilaahay waa wacdallaahu alla waa ballanqaaday, wacdallaahi Allah ballanqaadkiisi, laa yukhlifu allaahu Allah ma guub yeelo almiicaada ballanki. Ayadan Allah wuxuu inooga waramaa markii uu kasoo haray, markuu inooga soo warrama ashqiyaadii, dadka hoogay oo dhurdarsaday oo balaayo ku dhacday oo kelimada Rabbi ku cadaab korkooda ku waajib naqatay oo gaalnimada la yimid. Markuu ka hadlay Ilaahay aayadan wuxuu inoogu sheegaynaa dadka sucadada ee liibaanay oo Allah subxaana wa tacaala amarkiisii fuliyey. Ilahay wuxuu yihi kuwaa Rabbi ka cabsaday qolal ayay leeyihiin iyo dabaqyo dhaadheer oo jannada dhexdeeda ahaado, dabaqyo dabaqyo kale kor saaran yihiin, layska dul dhisay ayay heli doonaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa uu ku sheegay: ina fi ljannati lagurafa, jannada waxaa ku yaala dabaqyo iyo qolol, yuraa butuunuhaa min duhuurihaa, caloosheeda gudaheeda laga arkaayo banaankeeda, wa duhuuruhaa min baatinihaa, banaankeedana gudaheeda laga arkaya. Sidaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin wuxuu yidhi: liman hiya yaa rasuul Allah? Yaala dabaqyada aadka u qurxoon ee wada dhaldhalaalka ee dahabkii qalinka laga dhisay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: liman ataaba alkalaama wa acama altacaama wasallaa lilaahi bileyli wannaasu niyaam. Nabigu wuxuu yidhi qofkii hadalka wanaajiya oo hadal fiican ku hadlo, xumaanta ka dhowrsada, dadka baahan quudiya, Ilaahay u dukada habeenkii dadkiioo hurdaaya, qofka ayaa lewa. Ilahay wuxuu leeyahy marka: laakin aladiina itaqow rabbahum, laakinse liladiina kuwii waxaa usug aladiina waa macnaha, laakinse ayuu Ilaahay leeyahay, aladiina kuwii ittaqow rabbahum rabbigood ka baqay oo amarkiisi qaatay, wuxuu ka reeba ka haray, wuxuu fuliyey fuliyey, kuwaasi waxa ay leeyihiin oo ay helayaan. Macnaha xaalkii kuwa hore waa laga soo hadlay moogtaha, kuwa cadaabka uu ku waajibay xaalkiisi waa kaas. Ama xaalu ladiina itaqow rabbahum waay, kuwa Ilaahay ka baqay rabbigood xaalkoodu waa khilaafsan yahay kuwa kale xaalkoodii waay. Maxaa dhacay? Lahum waxay leeyihiin gurafun dabaqyo, min fawqihaa korkeeda gurafun dabaqyo kale ama qolal dabaqyaha isdul saaran, mabniyatun la dhiso la adkeeyey, tajri ay duraysanayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, webiyaal ay burqanayaan. Wacdallaahi, wacda alla waa ballan qaaday, wacdallaahi ballanqaadkii alle ayuu alla ballan qaaday. Laa yukhlifu llaahu Ilaahay ma guub yeelo almiicaada, ballankii Ilaahay kama baxo, siday tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu fuliyaa waay. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maaa. Alam tara, war miyaadan ogeyn, ana Allaha alle anzala Allah inuu soo dejiyey min asamaa cirka xaggiisa maa'an biyo, oo fasalaka alle uu dhex qaadsiiyey hu biyihii yanaabiica ila burqanaya fil ardi dhulka dhexdiisa. Uma kadib yukhriju alla waa uu soo saaraa bihi biyihii sababtooda zarcan abuur iyo dalag, zarcigoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabadiisii oo kala duduwan. Uma kadib yahiiju waa qalalaa, fataraahu waxaad arkaysaa zarcigii musfaran mid jaallooba xaaluu yahay. Uma kadib yajcaluhu alla wuxuu ka yeelaa zarcigii xutaaman burbur. Ina fii dalika arrinkaa gudihiisa waxaa ahaaday ladikra xasuusasho liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah xasuusasho ayaa ugu sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay Ilaahay cirka ayuu biyaha ka keenaa, dhulka ayuu dhex qaadsiiyaa, waa yanaabiic ila ee dhulka dhex maraya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yeelaa. Kadib Ilaahay biyihii wuxuu kusoo saaraa dalag iyo abuur. Yanaabiici biyihii cirka ka yimid iyo ilihii burqanaya dhulka biyihii ka yimid abuur ayuu Ilaahay kusoo bixiyaa, midabadiisa iyo noocyadiisa iyo dhadhankiisa iyo udugiisa iyo manaaficdiisa ay kala duwan yihiin, mukhtalifan alwaanuh. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala waa qalalaa geedkii, waa markuu qoyanaa ee u dhalin yaraa, kadib waa waayeelooba, waa qalalaa. Markaasaa waxaad arkaysaa asagii oo jahala naqday oo qallayl ku dhacay. Kadib wuxuu naqanaa yaabis burbur ah, waa daadanaaba, saasuu geedkii usoo daadanaba markuu jaaloobo. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi arrinkaasi waxaa ku sugan waana qaadasho dadka caqliga laakiin u saaxiiba ay ugu sugan tahay, way kuwaana qaadanayaan, way ka cibro qaadanayaan. Adduunyadu waa sidaasoo kale, mar waxay ahaanaysaa doog cagaar qurux badan oo iftiimaya sidii adduunka hadda naloo sheego abuurkaasoo kalea. Kadib waxay naqana waa dhallinyaronimadii markii la joogay, kadib waxay naqanaysaa waayeelnimo, duq waayeelnimo ah. Dhallinyaradii duq ayuu naqanaa, haram uu naqanaa weyn oo duq ah ayuu naqanaa, waa qalalkii uu qalalay oo kalea. Kadibna waa baaba ah, waa burbura, waa dhimashadii. Qofkii marka liibaana xaalkiisu khayr ayuu usii bedelmaa, qofkii liibaani waayana xaalkiisu shar ayuu usii bedelmaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka waa adduunyadii oo kale tusaalahaas. Adduunyadii in badan ayaa Ilaahay qur-aankiisa ku tusaaleeyaa noocyadaasi kala duwan. Ilaahay mathal degdega ayuu inoo sameeyey, adduunyada guurideeda degdega ah mathal cajiib leh ayuu Ilaahay inooga sameeyey, sida ay u dhowdahay u baaba'ayso. Tusaale waxaa noogala soo qaada dalag iyo abuur. Ilaahay wuxuu leeyahay cirka ayuu Ilaahay roob ka keenay. Asalku biyaha waa kuwa kor ka yimid, Kuwa dhulka ku jira iyo kuwa kaleba. Kadibna Ilaahay wuxuu yeelay yanaabiic. Yanaabiicu jamcu yanbuucin waa, yanbuucuna waa manbac, il burqanaysa waaye, ila ordaayo badda dhulka calooshiisa dhex socda oo biyo ka burqanaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku keydiyey. Waad og tahay waana arkaysaa, caaqilow, cirka Ilaahay inuu daruurta xaggeeda kasoo dejiyo biyo fara badan, dhulkana uu dhex geliyo biyahaasi, ila burqanayo dhulka dhex yaalana uu ku kaydiyo. Kadibna mar ay dhulka korkiisii socdaan oo isha dhulka korkiisa ay burqane, marna gudihiisa ay ku jirto, sida ceel lasoo qoday lasoo baxsado. Arrinkaana Ilaahay awoodiisii iyo qudradiisii, naxariista addoommadiisa u naxariista ayay idin tusinaysaa. Markaasaa dhan kale haddana Ilaahay naga tusiyey awoodiisii, oo Ilaahay wuxuu yidhi biyihii wuxuu Ilaahay kusoo saaraa dalag iyo abuur midabadiisu kala duduwan yihiin oo isku mid aanan ahayn. Markaasaa kadib uu noqdaa midaba kala duduwan asaga dhan, mid cagaara, mid jaalla, mid midab kala, mid cada, mid madow, saasuu kaleeyahy. Kadib waa qalalaa, waxaad arkaysaa isagoo jaalla naqday, waa qalalaa. Kadibna waxaa u arkaa markaa mujeedaa jaalle ayuu naqanaa. Kadibna waa uu burburaho, yaabis burburay oo caro naqday ayuu naqanaa. Waa dalagii dhammaa, aaway? Waa tagay. Fakadalika adduunyadani waa sidaasoo kale, waa ay burbure waana dhammaanaysaa. Ha lagu waana qaato ayuu Ilaahay leeyahay. Arrinkaasi waana qaadasho weyn ayaa ku sugan. Alam tara, miyaadan ogeyn, ayuu Ilaahayna leeyahay, ana Allaha alle anzala, Allah inuu soo dejiyey, min asamaa, cirka xaggiisa, maaan, biyo, oo fasalaka alle uu dhex qaadsiiye hu biyihi yanaabiica, ila burqanaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Uma kadib yukhriju alla uu soo saaro bihi, biyaha sababtooda, zarcan, abuur iyo dalag, mukhtalifan, uu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabadiisii. Uma kadib yahiiju, waa qalalaa abuurkii. Fataraahu, waxaad arkaysaa geedkii, musfaran, asagoo jaallo naqdoo jaalloobay, boorboor. Uma kadib yajcaluhu alla wuxuu ka yeelaa geedkii xutaaman, burbur. Ina fii dalika, arrinkaa gudihiisa waxaa ahaaday, ladikraa, waana qaadasho, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiiba ay kuwana qaataan. Waana qaadasho kuwa caqliga u saaxiiba ay kuwana qaataan ayaa ku sugan arrintaa, ha kuwana qaateen ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Ilaahay aayaddan hadda wuxuu noogu tusaalaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda islaamnimada u waasiciyey oo nuur Ilaahay siiyey oo xaqa Ilaahay tusiye, xaqa qaatay, iyo qalbi qalalan oo xaqa ka fog, xaqa ka cararay, ma siman yihiin? Isku mid ma ahan, mana isku dhowaa kara, mana isku mid naqanayaan, mana dajalca marka mujeedaa isku meelna ka bixi maayaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay marka isbedelka iyo waxa dadkaani lagu kari laayahay waa sidaa. Alle wuxuu anfinaa almusaawaata bayna almu'mini waalkaafir. Qof mu'mina iyo qof gaala ma sina, qof hanuunsan iyo qof dhinsanna ma, qof hanuunsan iyo qof dhunsanna ma sina. Ilahay wuxuu leeyahay afaman ruux sharaxa Allaahu, Allah uu waasiciyey, sadrahu, laabtiisi, lilislaami, islaamnimadii. Ilaahay ayaa laabtiisii u waasiciyey islaamnimadii, qalbigiisa wuxuu u diyaarsan yahay mid xaqa aqbalaya. Maxaa dhaca? Allah u waasiciye. Marka hadda fa huwa, marka asaguna midkaasi, calaa nuurin, nuur korkiisu ahaaday, oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka yimid, nuur iyo iftiin rabbigiis xaggiisa ka yimid ku sugan. Qofkaa ma la mid yahay kaman qof qasaa qalbuhu, qalbigiisu qalalay, waqalada adkaanada? Laa yastawiyaan. Marka shaki kuma jiro, ma sinna labadaasi, isku midna ma naqan karaan waayo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka mar haddaysa sinayn, faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Faweylun, waadi naareed, ay halaakun wa khizyun waaye, aa u sugnaaday, lilqaasiyati, kuwii uu qalalay, quluubuhum, qalbiyadooda, min dikrillaahi, min ajli dikrillaah, Ilaahay xuskiis dartiis uu qalbigoodii la qalalay. Kuwa qalbigoodii la rabay inuu jilco, Ilaahay xuskiisa inuu ku jilco la rabay, gaaladan markii Ilaahay la xuso ayaaba qalbigoodu ciriirtoomaa, naftoodu qallashaa, aragtidoodu gaabataa, shaydaan kolka ka qabsadaa. Waa ka bimacnaa min dikrillaahi, min ajli dikrillahi, liajli dikrillahi u qallashaa, ama bimacnaa can lagu fasiro min dikrillahi, can dikrillaah, Ilaahay xuskiisa aqbalkiisa ayaa qalbigoodu ka qalalaa oo waa qalala waay. Kuwaasaa hoog ku dhacay ayuu Ilaahay leeyahay. Marka mujeedaa kuwaas xaggooda ayaa qalbiga hoog uga dhacay oo Ilaahay uu ku miithaaliye waayo dad hoogay oo baabaa inay yihiin. Ulaa'ika, kuwaa qalbigoodu qalalay, fii dalaalin, baadi gudeeda, baadidoo mubiinin cad. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa qalbigoodii qalalay iyo kuwa qalbigooda Ilaahay waasiciyey isku mid ma ahan. Mu'min iyo kaafir isku mid ma ahan, mid hanuunsanay mid baadiyeysana isku mid ma ahan, mid nool iyo mid dhintay kala mid yihiin. Aw man kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Aayaddaas Ilahay haddana ku miithaaliyey qof dhinsanaa ee Ilaahay nafgeliye, nooleeyey, ee nuur uu dadka ku kala socdo siiyey, waa islaamnimadiiye, ma wuxuu la mid yahay mid maaragtay mugdigii weli ku jira? Maya waay. Aayaddanna waa sidaas oo kale. Afaman ruux sharaxa Allaahu, Allah uu waasiciyey, sadrahu, laabtiisi, lilislaami, islaamnimadii uu waasiciyey, oo fa huwa markaa isagoo calaa nuurin, nuur korkiisa ahaaday, iftiin korkiis, nuurkoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka yimid, kaman qasaa qalbuhu, war mid qalbigiisu qalala miyuu la mid yahay? Waa maya jawaabtee. Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay fa weylun, waadi Naareed. Lilqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbiyadooda qalala ayay u sugnaatay. Min dikrillaahi, can dikrillahi, Ilahay xuskiisa xaggiisa uu ka aqbalidooda uu ka qalal qalbigoodii. Ulaa'ika, kuwa qalbiga ka qalalay oo xuska Alle inay aqbalaan qalbigoodu ka qalalay, fii dalaalin, baadi gudaheeday ahaadeen, baadidoo mubiinin cad. Waa dhunsan yihiin, dhunsanaasho dhaba ayay dhunsan yihiin, waana halaagsan yihiin. Ilaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allaahu Alle nazala, Allah waa soo dedejiyey, axsana alxadiidi, sheeko midka ugu wanaagsan waa Qur'aankii. Kitaaban, kitaab ayuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabkoo mutashaabihan, isa shabaha, mathaaniya, la labalabeeye oo labalaba ah. Taqshaciru, ay qamandhacyooto, ay jalayso, ay gilgilato, minhu, Qur-aanka xaggiisa, juluuduladiina, kuwii kullii maqaarkoodii, juluuduladiina, kuwii maqaarkoodu ay ka qamandhacoto, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka baqaaya. Uma kadib taliinu, ay jilacdo, juluuduhum, qalbiyadoodii, juluuduhum, maqaaradoodii, wa quluubuhum, iyo qalbiyadoodii, ilaa dikri illaah, Allah xuskiisa ay u jilacdo. Daalika, arrinkaas, huda Allah, Ilaahay hanuunkiisii waay. Yahdii, Alla waa hanuuniyaa, man yashaau, qofkii uu doonayo. Daalika, arrinkaa, huda Allah, Allah hanuunkiisii waay. Yahdii bihi, Alla wuxuu ku hanuuniyaa, man qof yashaau uu doonayo. Waman yudlil illah, qofkii Allah baadiyeeyo, famaa lahu, qofkaasi uma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniyo. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala aayadan wuxuu noogu ammaanaa kitaabkiisa Qur'aanka kariimka ah ee munasalka ee rasuulkiisa lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu idin soo dejiyey axsana alxadiid, yacni alqur'aan mutashaabih uu yahay, isa shabaha, oo aayaadkiisu aayado kale ay shabahaan, xarfihiisu xarfo kale ay shabahaan, mathaaniya uu la soo celceliyo, la labalabeeyey si loo fahmo, oo labalabo u socday, oo labalabo ayay u dhacaysaa waay. Aayaddii aayad kaloo shabahaysa ayaa ku jirta. Waa marka celcelis. Mathalan Muusa a Qur-aanka lagu celceliyey, Saalix qisadiisaa lagu celiyey, Huudaa lagu celiyey, ambiyada dhammaana lagu celceliyey. Waa Qur-aan qaarkiis qaarka kale uu shabahayo, qaarkiis qaarka kale loo celiyo, mutashaabih mathaani ah waaye. Sidaas waa isku mid waaye. Marka mujeedaa, shaygaa la sheegaa, didkiisiyaa la sheegaa. Sidii mu'miniinta Ilaahay tilmaamaa, gaaladii ku dhinac sheegaa, jannadii uu tilmaamaa, naartii ku dhinac tilmaamaa, iyo wixii lamid ah. Waa mathaaniya la yidhaha marka la labalabeeyey, sidii ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim, kalaa ina kitaaba alfujaari la fii sijiin, kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin. Waka waa labalabayn Qur-aanka u badan yahay, siyaaqaasuu ku socdaa. Mathaani laba macnayn waa macnaa laba macno oo laba ah oo lamaano ah, oo midkaan marka la sheegay nooca kaga duwan ee kasoo horjeedana la sheegayo. Ilaahay wuxuu haddana sheegay sifada dadka baariyaasha ah ee mu'miniinta ah Qur-aanka markay maqlaan ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi, Qur-aanka waxay fahmayaan wacdigiisa iyo waciidkiisa, cabsigelintiisa, markaasaa qalbi maqaaradoodu ay marka jirircoonayaan. Maqaarka ayaa jirircoonayo, hadalkaa ay maqleen Qur-aanka daraadiis ayaa maqaarkoodii la jirircoonaa, cabsida iyo daraaddeed waa. Markaasaa maqaarkoodii qalbiyadoodu jilcayaan, raxmadda Rabbi iyo naxariista Rabbi ayay jecel yihiin. Way khilaafsan yihiin markaas gaalada kale oo madax adeegaya ayagu wa dhanba dhinacyo badan ayayna mu'miniintu gaalada uga khilaafsan yihiin. Maxaa yeele mu'miniintu marka ay maqlaan aayaadka Qur'aanka ay dhegaystaan ayaa maqaarkoodii jirircooda, qalbigoodiina jilcaa iyo maqaarkoodiiba. Amaa kuwa gaalada iyo kuwa dhumay, marka ay dhegaystaan muusiga iyo heesaha ayay ayagu qalbigooda iyo qiiradoodu ay timaadaa. Mu'miniintu marka aayaadka Raxmaanka lagu aqriyo waa sujuudaanoo waa dhacaan, waana ooyaan, ayagoo aadaab iyo khushuuc leh, rajo iyo jacayl bale. Sidaas ayay ula dhacaan, dariiqaas ayay ka baxaan. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay tilmaamaha wanaagsana laga rabaa. Sidoo kale waxay laazimaan aadaabta marka Qur-aanku ay dhegaysanayaan, oo rasuulku saxaabada marka Qur-aanku akrinaayo waa ay dhegaysan jireen, si markaa maqaarkoodu uu u qamandhacyoonayo, u jirircoonayo, oo jarirca ay kakacayso, xaadda istaagayso, qalbigooda uu jilcanaanayo. Marka markaasi ma ahayn kuwa qayliya, kuwa iskallifo waxaysan hayn, kuwa marka is ordisiiya. Waa xasilnaayeen, waana deganaayeen, aadaab iyo khushuuc ayayna la imaanayeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaa. Marka oo aayadahani uu nuugu cadaynaa waa sifada ay leeyihiin dadka mu'miniinta markay Qur-aanka ay maqlaan. Allaahu Alle nazala, Alle waa soo dedejiyey, axsana alxadiidi, sheeka midka ugu wanaagsan, kitaaban, kitaab ayuu Ilaahay soo dejiyey, kitaabka oo mutashaabihan, isa shabahaya oo isu eg, aayadihiisu ay isa shabahaan, mathaaniya, la labalabeeyey oo labalaba u socdo. Faatixada waatan la yidhahdo waa mathaaniya, waa lasoo celceliyey. Faatixada waata 7 aayadood oo salaad kastaba ragco kasta looga dukado, waa mathaaniya la yidhahda. Marka faatixadii waa la labalabeeyey oo labalaba, waa lasoo celceliyey, waa lasoo celceliyaa qisooyinka iyo tusaalaha iyo mawaaciidda Qur-aanka, waata lagu labalabayo, lasoo celceliyo. Waxaa kaloo mathaani ah, macnaha lamaana ahoo mid walba markii la sheego midka kasoo horjeedana Qur-aanka waa lagu sheegaa. Taqshaciru minhu, waxa ay la jirircoonaysaa waay Qur-aankaasi maqalkiisa, juluuduladiina, kuwii maqaarkooda, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka baqa. Uma kadib taliinu, way jilacdaa, juluuduhum, maqaarkoodii, wa quluubuhum, qalbiyadoodii, ilaa dikrillaah, xuska Alle xaggii ayay u jilacdaa. Daalika, arrinkaa oo khushuuca.
Iyo tadaburka aayaadka Alla loo qaataa huda Allah, Allah hanuunkiisii waay. Yahdii bihi, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man qof yashaa uu doonaayo. Waman yudlil illaah, Allah qofkii uu baadiyeeyo, famaa lahu, qofkaasi uma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniya. Cid hanuunin karta iyo cid toosin karta arki maayo midka Ilaahay uu baadiyeeye uu dhumiyo, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama waqiila lildaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Haddana mar kale Ilaahay wuxuu noo tusaalaynaa daalimiinta tusaalahoodii. Daalimiinta ayuu Ilaahay mar kale Ilaahay noo tusaalaynaa. Kuwa mu'miniinta ee Rabbi ka baqa iyo kuwa aan Rabbi ka baqin ma sinna, ayuu Ilaahayna leeyahay. Afaman ruux yattaqii ilaashada ee dhowrta biwajhi wejigiisa isku dhowra suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa daran. Waxaa la yaqaanaa qofku wax dhibo markay kusoo socdaan gacanta inuu u dhigo. Kuwa naarta wejigooda u dhigaaya ee wax kalaba aan haynin, Ilaahay wuxuu yidhi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo, iyo kuwa khushuuca ee aayaadka Rabbi lu khushuuca isku mid miyaa? Ma sinawa. Waqiila waxaa layidhi lilaalimiina, dhaalimiinta waxaa lagu yidhi, duuquu dhadhamiya maakii kuntum aad ahaateen taksibuuna inaad kasba jirteen. Bal dhadhamiya dhaalimiinay waxaa kasba jirteen wa. Aayaddu waxaa waaye cabsigelin aayadda Qur'aanka ayna cabsigelinayso, qiyaamaha iyo culayskeeda nagu cabsigelinayso. Maxaa yeelay insaanka dhaqan ahaan iyo caada ahaan waxaa la yaqaanaa wax dhibaayo markay ku yimaadaan gacanta inuu isaga dhigo ama inuu wejigii oo meesha ugu sharaf badneed xubnihiisa oo u dhigo. Waxay mutusinaysaa xaalad foolxun oo aad u daran inuu madaxa la galay. Mubaalaqa waay aad u xeeldheer. Suu alcadaab marka la yidhina aad ayay usii xeel dheer tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi qof marka naarta wejiga u dhiganaya oo hadda asbaabtii naarta lagu galaayo la imaanayo waaye iyo midkaa qalbigiisu jilcayo isku mid miyaa? Maya wa. Afaman ruux yattaqii dhowrsanaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa ugu xun wejiga is u dhiganaya ee wejiga ku dhowrsanaya, wejiga isku difaacaya miyaa marka yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, iyo midkaa mu'minka ee qalbigiisu qamandhaconayo ee jirdhaconayo khushuucaya miyaa isku mida? Waa maye. Waqiila waxaa la yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay, lildaalimiina, daalimiintii waxaa loo yidhi, duuquu dhadhamiya maakii kuntum aad ahaateen tagsibuuna inaad kasbanaysaan. Bal dhadhamiya waxaa kasban jirteen. Midkaa iyo ma waxaa isku mida midka mu'minka ahee toosan? Maya, isku mid ma ahan. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa marka hadda labada qayb qaybaa la sheegay, qaybta kalena waa ku hoos xadfan tahayo. Hadda midkaan kaman hadaahu Allah miyuu lamid yahay? Waa midkaan wejiga naarta u dhiganaya sida qof Ilaahay hanuuniyey miyuu lamid yahay? Maya waaye jawaabtu. Kadaba aladiina, kuwii waa beeniyeen, ayuu Ilaahay leeyahay, min qablihim, kuwaan hortooda ahaaday. Fa ataahum alcadaabu, cadaabkiyaa u yimaada, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareemaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay beenintu ummaddan uma horayso, sabarsiin iyo tasliya nabigeena la sabarsiinayo waay. Ilaahay wuxuu leeyahay ummadihii hore rusushii loo soo diray ayay beeniyeen, dembigoodaana Ilaahay ku halaajiyey, cid Ilaahay ka celisana ma aysan arkin. Kadaba aladiina, kuwii waa beeniyeen, min qablihim, kuwan ka horreeyey. Fa ataahum alcadaabu, cadaabkii ayaa u yimid, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareemayn, meelaysan ka arkayn aysan ka dareemayn cadaab ka qabtay. Faadaaqahum Allahu, Allah wuxuu dhadhansiiyey, alkhizya, dulli iyo hoog, filxayaati, nolosha adunyaa dhoweed. Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu Alle ku soo dejiyey cadaab aad u hoojiya, mu'miniintana farxa geliya. Waa ay duloobeen waana hoogeen. Kuwaan hadda lala hadlaayo, rasuulku uu la hadlaayo, rasuulkii u sharaf badnaayo loo soo diray, khaatamul ambiyaa'i loo soo diray, ha iska ilaaliyeen. Waxa aakhira loogu diyaariyo cadaab daran waa ka kulul yahay waana ka weyn yahay waxa kuwaasi oo ummadihii horaa adduunye ku asiibay. Markaasuu Ilahay wuxuu uhi walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedii oo gaala la cadaabaya ayaa akbaru weyn, low goorkaanu ay ahaayeen yaclamuuna inay og yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy ummadihii hore rusushii loo diray beeniyeen, Allana waa ka aargoosto. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey dullinimada cadaabkeeda adduunyo ayuu Ilaahay ku dhuftay. Kuwaan rasuulkii loo soo diray beeninayo, cadaabka aakhira waa ka kulul yahay cadaabka adduunya, iska ilaalsha, ciqaab ka weynaa Ilaahay adduunya idinkugu diyaarsheeye. Faadaaqahum Allah, Allah waa uu dhadhansiiyey alkhizya, dulloobid, filxayaati, nolosha addunya dhoweed. Walcadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa akbar weyn, low goorkaanu ay ahaayeen yaclamuuna inay og yihiin. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathal. Walaqad xaqiiqee darabnaa waan yeelnay linnaasi dadki fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, mathalan tusaale, min kulli mathalin, tusaale kasta xaggiisa ka aaday, lacallahum si ay yatadakkaruuna u waansamaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u caddaynay kuwan dadka tusaale ayaan qur'aanka dhexdiisa ugu caddaynay, tusaale ayaan u caddaynay, waa bayaaninaya. Tusaaluhu waa aayadda soo socda ayaa Ilaahay inuu sheegaa. Walaqad xaqiiqee darabnaa waan u caddaynay linnaasi dadki fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, mathalan tusaale, min kulli mathalin, tusaale kasta xaggiisa ka ahaaday, lacallahum si ay yatadakkaruuna u waansamaan, ay ugu waana qaataan. Qur'aanan carabiyan, qur'aanan ayaan u cadaynay ayuu Ilaahay leeyahay, qur'aankoo carabiyan carabiya, qur'aankoo hayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba hayrkiis ah oo aan qalloocnayn, qur'aan carabiya.
Ee aan qalloocnayn ayaan Allah subxaana wa tacaala uu ina leeyahay kitaabkaas ayaan soo dejinay oo aan ugu cadaynay tusaale. Fii hada alqur'aani aan ku cadaynay qur'aanan carabiyan laa labsa fiihi wala ikhtilaafa, ama qur'aanan xaal uu yahay ayaan ku cadaynay matalka qur'aankii waaye. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani, marka la yidhi qur'aanan xaal uu yahay mid la akhriyo, qur'aanka oo carabiyan carabiya waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka qur'aanan, qur'aan ayaan ku cadaynay, qur'aanan xaal uu yahay mid la akhriya, aan ku dhex cadayna matalkii tusaalihii qur'aankii waa qur'aanka oo carabiyan carabi loo nisbeeyey, hayra carabiga oo qur'aankaasoo hayra dii ciwajin qallooc mid u saaxiiba hayrkiis ah oo aan qalloocnayn oo toosan, lacallahum si ay yattaquuna alla uga cabsadaan oo ay uga dhowrsadaan amarka Rabbi inay jebiyaan, shirkiga inay uga fogaadaan. Tusaalihii waa kan marka. Daraba Allaahu, Allah wuxuu yeelay mathalan tusaale, rajulan nin ayuu yeelay, mathalan tale ka bedel, nin ayuu yeelay tusaale ayuu nin ka dhiga wa rajulkoo fiihi dhexdiisa ay ahaadeen shurakaa'u kuwa shirka oo isla leh oo mutashaakisuuna doodsan oo muradsan. Addoonka ay shirkada ku yihiin ayay ku doodsan yihiinoo waa dad qallafsan oo ad adag. Iyo warajulan nin ayuu Ilaahay tusaale ka dhigay, ninkoo salaman nabadgalay, lirajulin nin u nabadgalay oo khaalis hal nina iskale, shirka laguma aha. Hal yastawiyaani, labadaas ma siman yihiin addoon mathalan xagga tusaalaha? Waa maya. Alxamdu mahad lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, bal iska dhaafay akharuhum badankood laa yaclamuuna ma oga. Allah tusaalihii uu noo sheegayo waa kan cajaa'ibta leh. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idiin tusaalaynaa laba addoon waaye. Mid waxaa iskale dad badan oo shirka ku ah oo haddana dood badan oo muran badan. Midkood wuxuu leeyahay kac beertaas iga soo adeeg. Mid kale wuxuu leeyahay maya, beerta ha aadina, anuu ceelkaasi biyo iiga keen. Mid kale wuxuu leeyahay maya, labada meel ha aadina, orod iska seexa adigu. Mid kale wuxuu leeyahay talo kale. Boqolaal amar oo iskhilaafsan oo isdoodsan oo mid midka kale u tanaasulaya uusan jirin ayay leeyihiin. Mid walbaba haddii amarkiisa uu fulin waayena wuxa uu leeyahay anigu raashin iigu imaan maysid, maxaa dhacay, warkaygaa diiday, keaad warkiisa yeelaysa, warkii wax ka doono. Mid walba kan kale ayuu ku tuuraa. Marka addoonka saasa oo boqolka amar ku socoto oo boqolka talo ku socoto oo saa u dhibaataysan, dhib ya dheefba rafaad qaba, iyo mid maaragta hal nin keliya uu leeyahay ee marna kuu rabana uu adeejiyo, markuu rabana uu iska nasiino siiyo, muxuu u baahdana asaga ula diyaaroo siiya, labadaas isku mid miyah uu leeyahay? Labadaas addoon waa addoommadii isku yihiin, laakiin isku mid ma aha, kala raaxo badan, kala nasiino badan. Sidaasoo kale waa mathal Ilaahay tusaale noo bixinaayo cajaa'ib lehee. Ilaahay wuxuu yidhi mushriga Ilaahay iyo kayrkiis isla caabudaya oo Ilaahay ilaahyaal kale la caabudaya iyo mu'minka khaaliska ah oo Ilaahay keligii caabudayan waxba u shariig yeelaynin, labadaas ayay la kala tusaale yihiin. Ee ma isku midaa ayagina? Waa maya. Midkan waa mushrik, Allah subxaana wa tacaala waa barya, kayrkiis waa barya, marba meel uu ordaa, marba dhinacu u haadaa, meel uu hal meel uu ku eg yahay haba yaraatee ma jirto. Qofkan kalena waa mukhlis, Ilaahay keligii ayuu cibaadada u khaalis yeelay, Rabbigii ayuu baryaa, meel kale aadi maayo. Aayaddu marka waa mathal iyo tusaale, qofka mushriga iyo qofka mukhliska ee Ilaahay u khaalis yeelay ayaa tusaale looga dhigay, sida Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo keyrkoodba aayadda ay ku sheegeen waay. Ilaahay wuxuu leeyahay daraba Allaahu, Allah wuxuu yeelay mathalan tusaale, rajulan nin ayuu yeelay, ninkoo fiihi dhexdiisa ahaateen shurakaa'u dad shirka ku ah, shurakadaasoo mutashaakisuuna doodsan oo muransan oo isku dhegan ayaga waa. Iyo warajulan nin, ninkoo salaman nabadgalay, lirajulin hal nin keliya u nabadgalo, hal meel amarka ka qaata. Hal yastawiyaani, labadaas ma siman yihiin mathalan xagga tusaalaha? Maya waay. Mushrik iyo mu'min muwaxida oo Ilaahay u khaalis yeelay cibaadadii ma sina iyagana waa. Alxamdu mahad lilaahi Allah iskale, bal iska dhaafay akharuhum dadka badankood laa yaclamuuna ma oga arrinkaas. Innaka adiga nebi Allow calayka asalaatu wasalaam mayitun mid dhimanayaa tahay, wa inahum ayaguna mayituuna kuwa dhimanaya wa. Adigu waa dhimanaysaa, ayaguna waa dhiman doonaan. Uma kadib inakum idinku yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa ayaa takhtasimuuna doodaysaan oo aad doodaysaanoo aad murmaysaan waay. Rabbi ayaa qiyaamo laydin horgeynaa, asaga hortiisa ayaana ahaan doontaan. Halkaa ayaana marka doodiinu iyo khasmigiinu uu imaanaa waaye. Marka waay mana la soo celinayo, waana la soo celinaa, mid kasta xaqiisiyaa la siinaa. Waa kaa halkaasaa marka ku doodaysaanoo mid walba gartiisii loogu qaadaa waay. Xataa waxaa loo kala qaadaa waay dadka iyo macal xayawaanka ayaa loo kala qaadaa. Nimcooleyda labadii ri ee ishirtisa, mid maaragtay geesa leh, midaan geesa lahayn, waa loo kala garqaadaa, waa loo kala qarqaadaa, waana la kala xurminaa, waana kala xukminaa. Qiyaamaha wax maqnaanaya ma lahan, halkaasaa laydin wada keenaho, laydinku wada xisaabinaa waa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka innaka adiga nabi Allow calayka asalaatu wasalaam mayituun mid dhimanaya ayaa tahay, wa inahum ayaguna mayituuna waa dhimanayaan.
Waa dhimanaysaa Nebi Muxamedow, ayaguna waa dhimanayaan. Waay wax noolaanaya ma lahan. Adduunyadan waa ka guuraysaa, shaki ma lahan, ayaguna waa soo guurayaan. Kadibna Rabbiyaa laydin akeenaa, Rabbi agtiisaa laydin keenaa, halkaasaa doodu iyo muranka iyo xisaabtankuna uu ahaaday. Uma kadib inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, waa doodaysaano, halkaa laydinkugu kala garqaada. U diyaargarooba maalinkaasi, u diyaarsada maanto, wax usii diyaarsada maalinkaasi waay. Xaggaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jawaaba aad dhiibi laheedeen u diyaarsada. Wuxuu idin daraa laydinka helo, wuxuu idinka reebana laydinka waayo, ka dhaqaaqa. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.